طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، الله يا حبيب سلام عليك.
Mu'asasada Raabicatul Cadawiya oo ay ku bahoobeen gabdhaha dacwadda ka shaqeeya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay munaasabad dacwadeed oo muhiim ah, ayna uga hadlayeen howlaha dacwadda, dhinaca kalena lagu soo dhaweynayay Sheekhad Fartuun Xasan Diiriye oo wadamada Yurub ku matasha Raabicada. Kulanka gabdhaha ayaa waxaa lagu lafaguray howlaha dacwadda diinta Islaamka la shareecada kasoo horjeeda ay kasoo yeereen gabdho dhowaan warbaahinta la hadlay iyo doorka suuban ee haweenka ay siisay diinta Islaamka. Gabdhihii culimada ahaa ayaa goobtaasi kasoo jeediyey kelmad qiimo badan.
Aad iyo aad iyo aad ayaan usoo dhawaynaynaa, waana uga mahad celinaynaa dadaalka iyo juhdiga iyo safarka ay ku soo gashay ee dacwada iyo ka qayb qaadashada arrimaha bulshada, qaas ahaan arrimaha diinka ee ku tacalluqa haweenka culummada ah ee Soomaaliyeed. Intaa wixii ka dambeeya, shirku waa noo furan yahay. Waxaa noo bilaaban doona tarxiibintii shiiqadda, waxaana ku xigsan doona muxaadaraadka loogu talagalay in ay maanta ka baxaan mu'asasa Alraabica Alcadawiya.
Waa in la sameeyaa shu'uunul islaamiya oo munkarka ka hor tagta, macruufka farta, dadka wax fiican u sheegta. Lama rabo iska noolow, af Soomaali maahan yaa in aad wax cunto iska noolaato ma ahan. Uxsibuu qabla an tuxaasibuu, isxisaabi inta aan lagu xisaabin, inta aan xisaabin u isxisaabi. Waxaa loo baahan yahay dowladda Allah noo xoojiyo, laakiin waxyaabo badanaa ka maqan. Waa inay dowladdu samaysaa shu'uunul islaamiya, waa hay-ad munkarka farta oo macruufka munkarka diidda, macruufkana farta, wanaagga farta, dhallinyarada baraarujisa, waxyaabo fara badan oo diinta qabata. Diintii waa ka tagnay, diinta lagu soo celiyo.
Diinta Islaamku waxayna siisay makaano sare, sharaf sare oo aysanna gaarsiinin kuwa kale oo maaragtay jaahiliga xadaaradda isku sheegaya, laakiin waa jaahili. Xurriyaddu wallaahi ma jirto xaqiiqatan. Waxa weeye waa addoonnimo weeye, addoonnimo gabdhaha loo celinaayo, laakiin wax qurxoon looga dhigaayo. Waxaan leeyahay gabdhaheenna Soomaaliyeed, shaashadaha iyo naagaha qaaqaawan oo ka muuqda yaysanna siranin xuquuqda Ilaahay. Qof gabar muslimadaa tahay, Ilaahay baa ku abuuray, waad og tahay. Haddaad mar Ilaahay maaragtay sheekh qirsan tahay, gabar muslimada tahay, waxaa waajib kuga inaad Ilaahay amarkiisa qaadato, inaad korkaada asturto oo horta aad la timaado amarka Ilaahay. Qofaan qaadanino waa dadka waxyaalaha naga dhumiyey dhallinyaraday ka mid tahay. Marka hore inaad amarka Ilaahay qaadato, korkaada asturato. Asturkii laftirkiisii ayaaba war ka yimid. Waxay la taagan yihiin dad ayaa waxay la taagan gabdhaha, waxay la taagan gabdhaheena dhallinyarada ahaa inay asturan yihiin ismooda, laakiin qaawan. Xadiiskii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay, uu yidhi: "Laba sinfi ma aanan arkin," buu yidhi, "weligay." Waana laba sinfi uu sheegay. Waxaa ka mid ahaa nisaa'un kaasiyaatun caariyaat, waa haween dhargashan haddana qaawan, way qaawan yihiin. Xaqiiqatan waxaa arkaysaa mara gabadhii ku dheggan, jirkeedii oo dhan soo saaraysa oo wada sawiran yahay ayay ku socotaa. Hadduusan jirkeedu meel ka muuqanin midab ahaan, laakiin xibnaheedii oo dhan ay sawiran yihiin, ay wada muuqdaan, gabadhaasi waa wax qaaban. Nisaa'un kaasiyaatun caariyaaday soo gelaysaa.
Qofka waxaa weeye markuu shay wanaagga samaynayo ama uu aadayo, waxaa la rabaa gabadha mataqaanaa la qabo inay ka qaadato wadaadkeeda fasax, ay ka qaadato, ay meesha ayada amar ku tagto. Horta bal miisaan saar shayga aad raadinaysid iyo shayga aad burburinaysid, miisaan saar adiga. Waxaa laga yaabaa inaan moolacyada aadno, digri aadno, ama meelo kale aan iska aadno, aroosada kale aan aadno, eenu fasax aynu qaadan baa suurtagal ah. Meel khayr ayaad aaday, khayrkii marka haddaadan fasax qaadanin oodan sawjkaada fasax aadan ka qaadanin, bal miisaan saar adigu shayga aad raadisay iyo shayga aad burburisay intay u dhexayn karayso, waa wax weyn. Marka waxaa la rabaa diintu aynu baranayno ama kitaabada aynu akhrisanayno inay naga muuqato ayaan rabnaa.
Gabdhaha Raabicatul Cadawiya ayaa wada howlo muhiim ah oo khidmadda diinta Islaamka ah.
Iyaga oo qabtay munaasabado iyo kulamo looga hadlayo arrimaha dacwadda.